Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Allaahuma ajcalnaa haadiina muhtadiin. Ilaahow naga dhig kuwa hanuunsan, dadkana hanuuniya. Dhammaan dadka Soomaaliyeed ee barnaamijka Gufaaco ka daawanaya Somali Canadian TV, kana dhegaysanaya Radio Borama CKMS 102.7 FM. Barnaamijku halkan uu idinka imanayo waa Berman, waa magaalo ka mid ah dalka Germany. Dadka Soomaaliyeed ee barnaamijka daawanaya, barnaamijka maanta waxaan ku soo qaadanaynaa, waxaad moodaa weli in uu ku jiro ololihii doorashooyinka madaxweynaha Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Ciro. Sababta aanu leenahayna ay tahay, mar kasta oo uu meel tago waxa uu samaynayaa ballanqaado. Bal waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed ee barnaamijka daawanaya, isaga oo booqday oo sheegay inuu dhisayo ciidamada cirka, nala daawada waxyaalihii uu ballanqaadka ugu qaaday ciidamada cirka, isagoo tegey taliska saraakiisha militariga Somaliland. Haddana
Daryeelka ugu maamuuska sarreeya, kuna gaashaaman tababaradii ugu dambeeyey iyo hub casri ah, kuwaasoo awood u leh sugitaanka amniga xuduudaha badda, dhulka iyo cirka Somaliland. Hadafkayga koowaad waa dib u habaynta iyo casriyeynta awoodda ciidanka. Si yoolkaas loo gaadho, tallaabooyinka aan qaadi doono waxaa ka mid ah samaynta qorshaha casriyeynta ciidamada qaranka, samaynta istaraatiijiyadda amniga qaranka, samaynta xeerar iyo nidaamyo maamul oo lagu tayeeyo qaab dhismeedka ciidanka, samaynta tirakoobka ciidanka, qaramaynta ciidamada madaniga ah, samaynta ciidamo kayda iyo samaynta ciidamada cirka.
Mar labaad waxa uu la kulmay booliska, isaga oo booliska u ballan qaaday caruurtiisa iskuullo iyo waxbarasho free ah. Bal naga daawada barnaamijka ballanqaadada uu sameeyey madaxweynaha cusub ee Somaliland.
Sidoo kale, idinka iyo carruurtiinuba waxaad lacag la'aan ku heli doontaan daryeel caafimaad iyo waxbarasho dowladdu bixiso. Waxaanu abuuri doonaa jawi badqab oo aad ku shaqaysan kartaan iyo dhowrsanaan sharci oo laydinku dhibaatayn karin xilliga aad waajibaadkiina gudanaysaan sida sharciga ah.
Waxaa kaloo iyaguna runtii mudan inaan soo qaadanno shaqada waktigii awal la tegi jiray waxay 7da ilaa 12ka. Hadda Somaliland waxaa waktigeega loo bedelay 7 to 2, oo ah 7da ilaa 2da. Waxaa jira shaqaalihii oo ciidda ka fara badan, xafiiskiina uu yaryahay. Waxaan ummadda Soomaaliyeed la wadaagaya, Somaliland madaxweynahan cusub ee imika qabsaday waxa uu ballanqaadadan u qaadaya iyagoo la ogyahay budgetka wax soo saarka, kuna tiirsan dhaqaalaha ay bixiyaan dalalka shisheeye. Waxaan uu ka hadlayo ee uu sheegayo waxbarashadoo free ah iyo medicalka, waxaan ognahay dad badan oo Soomaaliyeed oo danyara oo aanay shaqada xitaa kuwa boolisku haystaa jirin, iskuullo waxbarasho ah aan haysanin. Muxuu arrintaa uga fikiri waayey oo uu dadkaa danyartaa uga hadli waayey, halka uu ku raali gelinayo ciidamada booliska iyo militariga oo uu leeyahay waxbaan u samaynaya? Waxa kaloo runtii mudan inaan barnaamijka soo qaato, waxay yidhaahdaan dadka leaderka marka laga hadlayo, good leader, dadka train gareeya madaxda marka ay yimaadaan UN-ka, waxaa la siiyaa 2 saacadood ama 3 saacadood. Mid ka mida professorskaasa wuxuu ku qaatay trainingkii dhanaa 3 saacadood, isagoo soo qaatay good leader saddex qodob uu ku soo qaatay. Wuxuu yidhi good leaderku waa inuu dareen leeyahay, inuu leeyahay dad badan inay followers u yihiin oy daba socdaan oo ay ka sugayaan hope ama rajo. Midda labaad, nolosha dadku ku jiro nolol ka fiican u saarayaan, iyo inuu yahay aamin. Haddaba ummadda Soomaaliyeed, waxaan ognahay dadka inta badan Afrika madaxda ka ah inay corruptionis caan ku noqdeen, oo maamulada ay haystaan meelo fara dhaqaalihii lubsadaan, una badan yihiin leader and dealer. Waxaad ogtihiin dalka Afghanistan waxa uu sheegay presidentka Maraykanku in dhaqaalo fara badan ay ku bixin jireen. Dhaqaalihii si loo yareeyo, markii corruptionkii dowladdii dhammaan waayey, waxaa lagu soo celiyey Talibaankii. Maanta isbeddel ayaa ka muuqda. Iminkana Soomaaliya iyo meelo badan oo fara badanna waxaa dhici kartaa Marka la arko dhaqaalaha sida loo siinayo iyo corruptionka in loo dhiibo dalka dhanba, sidaa dalabaan in la yidhahdo heshiisa lala galo Shabaabka, dabadeedna la yidhahdo waxay ilaalin karaan dhaqaalihii. In badanna tusaale ay ku qaateen dalal badan oo ay ka mid tahay Carabta, sida Lubnaan oo Bayruut aad ogeydeen Carabaha wixii ka dhacay. Waxaasoo dhan dhaqaalaha dadka siiya waxay ku xisaabtamaan corruptioniska in la yareeyo. Laakiin waxaad moodaa madaxweynaha Somaliland ee cusub, Cabdiraxmaan Ciro, ballanqaadadan uu qaadayo dhaqaalaha u haya halkuu uga keenaya? Halka barnaamijka aad ka daawanaysaan waa Somali Canadian TV and Radio Borame. Waa aniga oo tafaqatira Xaamud Suldaan Cali Cilmi Suldaan, barnaamijkan oo idinka imanaya Brema in Germany.